Wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo mar kale laga dareemaya deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ciidanka Itoobiya oo si toos ula saftay maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Sidoo kale Jubbaland ayaa eedeyn waxay u jeedisay dowladaha Eritrea, Masar iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay eedeyntaasi? Warbixinteena ayaan ku eegi doonaa, iyadoo ciidamada Jubbaland weli dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan duleedka degmada Beled Xaawo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaar. Mahasanidiin. Waagaag aynu ku bilownay sidaan xoogaha ku helayno, weli xiisado dagaal ayaa laga dareemayaa degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, si gaara magaalooyinka Beled Xaawo iyo Luuq. Ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa gudaha degmada Luuq ayaa shalayto waxay kulan la qaateen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gudaha degmada Luuq, iyagoo u dhiibay fariin la sheegay in loo gudbinayey saraakiisha ciidamada dowladda ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan ee ku sugan gudaha degmada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Tan iyo markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen gacan ku-haynta degmada Beled Xaawo, ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay inay si toos ula safteen dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana odayaashii shalayto ay la shireen ay u sheegeen in loo baahan yahay in muddo 3 maalin gudahooda gebi ahaanba ciidamada dowladda ay isaga baxaan gudaha degmada Beled Xaawo. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa waxay ka dhawaajiyeen in mas-uuliyad gooni ay ka saaran tahay amniga deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, sidaasi daraaddeedna aan qalalaaso looga baahnayn Beled Xaawo iyo degmooyinka ka agdhow sida Luuq. Waxaana ay sheegeen in looga baahan yahay in ciidamadii Xamar laga soo diray gebi ahaanba isaga laabtaan gobolka Gedo. Arrintan ayaa la aaminsan yahay in uu gadaal ka reexayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan gobolka Gedo dhowaan ay shaaciyeen warka ku saabsan in ciidamada Itoobiya ay si toos ula safteen dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale weli dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemayaa aagga bannaanka degmada Beled Xaawo, waxaana la sheegay in ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan weli dhaqdhaqaaqyo xooggan halkaasi ay ka wadaan. Dowladda Kenya ayaa la aaminsan yahay sidoo kale inay weli ku lug leedahay ciidamada jooga duleedka magaalada Mandheera ama duleedka degmada Beled Xaawo, laakiin Kenyaanku waxay iska fogeynayaan in wax luga ay ku leeyihiin. Xogihii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in ciidamada Jubbaland hub iyo saanad ciidan ay ka heleen dhinaca dowladda waddanka Kenya, inkastoo maamulka waqooyi bari ee Mandheera dhowaan ay ku dhawaaqeen in si deg dega loo baahan yahay in magaaladaasi ay isaga baxaan ciidankii Jubbaland ee laga qabsaday degmada Beled Xaawo. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka Jubbaland waqti xaadirkan ay doonayaan in mar kale ay qabsadaan degmada Beled Xaawo, iyaga oo waqti xaadirkan helay hub iyo saanad ciidan oo tirabeela, waxaana la sheegay in ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli waxay ka aamusan tahay waxa ka socda gobolka Gedo, laakiin Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay inuu fariin usoo dirsaday taliska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxa uuna ka codsaday in si deg dega loo soo gaarsiiyo ciidamo ku filan iyo sidoo kale lasaanad ciidan, si haddii mar kale magaalada Beled Xaawo ay usoo weeraraan ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka magaaladaasi ay isaga difaacaan. Arrimaha la yaab kale ayaa waxay tahay in dowladda Itoobiya weli ay ku rafanayso gudaha Soomaaliya, iyadoo dhowaan magaalada Addis Ababa kulan ku dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh iyo Doctor Abiy Axmed looga wada hadlay in Itoobiyaanku ay faraha kala baxaan guud ahaanba arrimaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaanba arrimaha dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa eedeyn xooggan maanta waxay u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha Masar iyo Eritrea. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta BBC da la hadla ayaa sheegay ama eedeyn culus u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna sheegay in ay gadaal ka taagan tahay dowladaha Masar iyo Eritrea, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaano ka tirsan Jubbaland, si gaaro gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in Jubbaland waqti xaadirkan ay tahay goob nabdoon, Gedana ay ka tirsan tahay Jubbaland, sidaas daraaddeedna maamulka Xamar looga baahan yahay inay ka digtoonaadaan in gobolkaasi ay qalalaase ka huriyaan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale ka hadlay dhowaan amarkii ka soo baxay dowladda Kenya ee ku aadanaayeen ciidamadii Jubbaland ee laga qabsaday degmada Beled Xaawo ay isaga baxaan magaalada Mandheera. Waxa uuna sheegay inay diyaar u yihiin inay dib ugu soo laabtaan degmada Beled Xaawo, isagoo sheegay in magaalada Mandheera aysan si toos u joogin, sidoo kalena weli ay ku sugan yihiin duleedka degmada Beled Xaawo aan iraahde, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay ku laaban doonaan gudaha degmada Beled Xaawo. Maxamuud Sayid Aadan hadalkiisa waxau imaanayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya weli ay isku dayeyso in gacanta gobolka Gedo ay ka bixiso taageerayaasha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo weli aan si dhaba loogu guulaysan. Qallaasaha ka taagan gobolka Gedo ayaa u muuqda mid soo taagan sanado badan.
Waxaana dowladihii dalka soo maray gebi ahaan bay ahaayeen kuwa xal rasmiya ka keeni waayey, iyadoo hadda ugu dambeyn la filayo in dowladdan gebi ahaanba ay soo gebagabayso, inkastoo weli ay taagan yihiin caqabadaha ka imaanaya dhinacyada dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, kuwaasi oo beritaaraya maamulka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Qodobkaas intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Dhanka kalena, magaalada Muqdisho, si gaara suuqa Siinaay oo ka tirsan degmada Warta Nabadda, saake waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo gebi ahaanba suuqa amnigiisa ay la wareegeen ciidamo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana Haramcad. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba Yaasiin Farey iyo ciidankiisa si toosa looga fogeeyey gudaha suuqa Siinaay, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay guda gashay howlihii ay ka doonaysa inay ka qabsato gudaha suuqa, iyada oo meelaha qaar dumin lagu bilaabay. Maalmo ka hor, ciidamo uu hogaaminaya xildhibaan Yaasiin Farey ayaa gudaha usoo galay suuqa, waxayna sheegeen in ay difaacayaan suuqan oo ay dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen in dad shacaba ay ka boobayso. Laakiin intaasi kadib ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa ugu dambeyn suuqa la wareegay, waxayna u muuqataa in xildhibaan Yaasiin Farey iyo ciidankiisa waqti xaadirkan gebi ahaanba la la'yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in ciidanka Yaasiin Farey ay ku sugan yihiin degmada Kaaraan, halkaas oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in Yaasiin Farey kol horeba uu ka dhoofay magaalada Muqdisho, isagoo u dhoofay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli sii wada burburinta goobaha danta guud ee dadka shacabka ay degan yihiin, inkastoo eedo badan loo tirinayo maamulka uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku aadan in dhulka danta guud aan loogu adeegaynin dowladda, taa cagsigeedana laga gadanayo ganacsato la sheegay in gacansaar ay la leeyihiin maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Suuqa Siinaay iyo meelo badan ayaa la burburiyey maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ka mid ah xaafado ku yaala degmada Dayniile, si gaara warshada birta. Dhammaantoodna dowladdu waxay ku doodeysaa in ay yihiin dhul dan guud, ugu dambeynna la sharciyan doono, haddii kalena dowladda ay la wareegi doonto. Arrinta dhulka ayaa waxay noqotay mid boog ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo ilaahay haatan aan si dhaba loo ogeyn waxyaabaha keenaya mar kasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yimaado in lagu murmo arrimaha ka taagan dhulka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kolkii uu xilka ku wareejinayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu farta ka saaray malafyo badan, qaybna waxaa ka ahaa hantida maguurtada ee qaranka. Waxaana xil wareejintii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xilka ku wareejinaya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheegay in dhulka danta guud iyo dukumentiyadiisa, iyaga oo midna aan laga gadin, laga kireen, laga hibeen, uu ku wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin su-aashu waxay tahay, 25-ka May 2026 muxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wareejin doonaa, maadaama inta badan dhulkii dowladda la burburiyey, qaarkood ganacsato laga gaday, qaarkood la sheegay in dad shakhsi ah laga iibiyey, sidoo kalena qaar ay la wareegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya? Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinta dhulka weli waxa uu kaga dabaalanayaa in uu ka hadla dhammaanteed, waxayna tani muujinaysaa in madaxweynaha ugu yaraan uu yahay shakhsiga kala wada arrimaha dhulka iyo murankan ba'an ee taagan, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqanna had iyo jeer dowladda ay u gardhiganayaan, sidoo kalena ay barooranayaan maadaama guryahooda laga duduminayo. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey. Waxaan ku xusuusinayaa mar kale in aad qayb ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine oo channelka subscribe aad inoo saarto. Taliin kulanti dambe, nabaday.